Waxaa fiicnaan lahayd dastuurka aan wax ka beddelayno waa dastuurkii 2012-kii la ansixiyey. Waxaa fiicneed inaad qodobada dastuurkaas ku qoran oo 143-da ah aad soo qaadatiin oo aad ku kor falaadiin oo aad asaga aan waxaan ka doodayno qodobkaas oo ahaada ayaa fiicneed. Waxaad moodaa qodobo badan inaad ku soo darsateen. Hadda qaybta hadda maanta aan gudo galnay dastuurkii hore wax ugu jira waxaa ka jira qodob aad soo qaadateen oo 111E oo guddiga muxuu ahay doorashooyinka iyo waxaas ay ku imaanayeen. Isagana sooma aadna qaadanin oo meeshiisi kuma aadna soo celin. Waa hagaag, mahadsanid guddoomiye. Qodobka 53 ee codbixiyayaasha ah waa fiican tahay in la qoro, laakiin waxaa iskale shaqadaas baarlamaanka Soomaaliyeed xeerka uu soo saarayo inaad u daysiin ayaan aniga idinkula talinayaa, sababtoo ah waa sharcigii la soo saari lahay waaye. Weliba farqooyin badan ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan ka arkay qaldaadka ah diiwaangelinta markii la sameynayo. For example, doorasho waxay u dhacdaa laba nooc sida caadiga badana oo inta caadiga ah. Mid manual ah oo qofka fiilo uu iska galaayo oo meeshaas lagu diiwaangelinayo in farta iyo suulka looga qaadayo oo sumad la saarayo, la calaamadaynayo, manual la yidhaahdaa. Mid kale oo diiwaangelinta ah iyadana waa jirtaa oo 6 bilood sanad ka hor dadka lasii diiwaangelinayo. Tan la qaadanaya maxaa dastuurka aad ugu soo qoraysaan? Baarlamaankana go'aanka gaaraya, idinka maxaad go'aan ugu soo gaarteen oo aad u tiraahdeen diiwaangelinaa la sameynaa? Haddii manual baarlamaanka uu soo qoro manual ayaa laga dhigayaa, dastuurkan waxay u baahnaanayaa saddex meelood laba meel in lagu bedelo waxaad ku soo qorteen. Marka waxyaabaha u baahan in loo daayo xeerka baarlamaanka soo saarayo inta ha ku soo qorinaha oo berrito carqalad keeni karo. Qodobka 55, shuruudaha xisbiga siyaasadda. Isaga ruuxiisa xeer baarlamaanka uu soo saarahaa jira oo xisbiyada, sharciga xisbiyada la yiraahdo. Idinka inaad maanta sii qortiin oo berrito baarlamaanka si kale ay ula muuqato, runtii aaday u nasiib daran tahay. Sharciga xisbiyada in la sugo ayaan soo jeedinayaa. Sida masalan waxaa ku jira beelaha laga tiro badan yahay inuu tixgeliyo, wax noocaasaa ku jira, iyo haweenka. Haweenka anigu waxaan aada u jeclahay in sida Kenya ay u qaataan qoondo tilmaaman oo woman rep la yiraahdo in loo qoro. Xogow waxaad moodaa ilbaxnimada maanta inay xoogaa ka weyn tahay in dastuurka lagu qoro 30%, laakiin in la yidhaaho woman rep oo waxaa jira oo loogu talagalay haweenka, ama 50 ha ahaadaana ama 60 ha ahaadaana, oo xoogaa qurxinaya, ilbaxnimada qurxinaya ayaa jira. Waxaa kaloo oo la samayn karaa, ayaga keligood maaha, dadka curyaamiinta ayaga ruuxooda in loo qoondo loo meel loogu qoro dastuurka waa loogu qori karaa, laakiin 30% xoogaa in laga qurxan yahay aad moodaa, inkastoo aan ka warsugayno muxuu ahaay mooshinkii la geeyey aan ka warsugayno oo go'aan aan ku go'aan qaadan doono. Qodobka 56aad, anigu waxaan qabaa shuruudaha lagu kala reebi kara muxuu ahaay xisbiyada noocyo badanaa lagu kala reebi karaa. Waddankeenna waa ogtihiinoo 1960-kiina siddeetimeeyo xisbi ayaa horseed u ahay musuq maasuq fara badan oo Markii dabagadood muxuu ahay in ciidanka oo afgembiye keenay, haddana hadda inay faraha ka baxaanaa suurtagal ah. Aniga waxaan qabaa horta marka ugu horreysa saddex xisbi in laga dhigo oo aanan laba lagu soo koobin oo saddex laga dhigo. Labana waa yar tahay, kuwa ka badanna haddii afar la yidhaahdo afartii beelood oo cayilneed oo 61da ayaa kala boobaya. Shan haddii la yidhaahdana shantii beelood ay uusa qaybinayiin. Marka aniga waxaan qabaa saddex in laga dhigo oo ay muxuu ahaa qof kastoo xaq u leh xisbigu doonana uu geli karo. Qaabka lagu kala reebayo anigu ma qabo maanta doorashada soo socoto in muxuu ahaay codbixin iyo golaha deegaanka lagu kala reebi karo ma qabo. Waayo waxaan qabaa wax la yidhahda percentage la isticmaali karaa. Xisbigii keeno 25% ayaa ururkii keena ayaa u gudbaya in la yidhaahdo oo percentage lagu kala qoro. Laakiin waxaasoo dhan sharciga doorashooyinka ayaa xaq u leh in lagu qoro ee dastuurka hadda in lagu sii qoro xoogaa waa laga fiican yahay. Meesha tan hadda aada leedihiin, for example, qodobka 56, doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa ku tartamaya dhammaan ururada siyaasadda ee ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. In lagu daro golayaasha dowlad goboleedyadana muxuu ahaay iyada so mar haddii deegaanka la yidhahdo waxaa waaye masalan gobol deegaankiisi waaye, laakiin dowlad goboleedyadana baarlamaan ay yeelanayeen, baarlamaankooda in xisbiyada ay ku tartamaan waaye, ayaga ruuxooda inaad ku dartiin waaye. Golayaasha dowlad goboleedyada inaad ku dartiin waa meeshaas aad raacasiin haddii ma laga maarmi karin. Ilaan sharciga oo waxaa la samaynayaa meel walba waxaa ku qoran sharciga uu soo saara baarlamaanka, sharciga uu soo saara baarlamaanka, sharcigii baarlamaanka soo saari lahay dastuuri haddii uu noqdo wax dastuurka ku qoran oo uu noqdo dastuurkana berrito wax ka beddelkiisa sida hadaawta aan sheegay saddex meelood laba meel ay keeni karto. Waxa noogu qurxunoon ku qoranana aan in dastuurka wax laga beddela ay noqon doonto dhibkeeda ay leedahay. Qodobka 58, xilka iyo waajibaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaad tidhaahdeen waxaan ka soo qaadanay qodobka 111E iyo 111G. Soo qaatay qodobka sidiisiiba soo raraya halkan ku soo qoro meeshaan bannaan, asaga yaa tirteen oo meeshiisa ay bannaan tahay, waxaadna leedihiin waxaan ka soo qaadanay qodobkaas. Marka aniga waxaan qabaa dastuurka waxaa mudnaanta koowaad noo leh dastuurka hadda lagu dhaqmo ayaa mudnaanta koowaad noo leh. Waxyaabaha cusub eed ku darteen waxaa ka xoog badan dastuurkii hore. Marka waxyaabaha faraca ah iyo waxyaabaha oo muxuu ahay mudnaanta leh inaan kala saarno waay. For example, isla qodobka 58 xarafka C, in uu diyaariyo, abaabulo, fududeeyo, qabto heerarka kala duwan ee doorashada. Waxaasoo dhan waa wixii oo lagu soo qori lahaa ee muxuu ahaay xeerka lagu soo qori lahaay waaye. Ma aha waxa maanta aan dastuurku qoran karno. Dastuurka waxaa lagu dastuurkan waxaan rabnaa hadda maanta wax laga bedelahay professional qodobadiisa iyo qoraalkiisa asgaaban yahay oo habaysan inuu noqdaan rabnaa, ee wixii guddiga doorasho aan ku samaysan lahayn iyo waxaas in lagu soo qoro xeerkii baarlamaanka ayaa la rabaa in lagu qoro. Waxyaabaha u baahan marka xeerka baarlamaanka iyo shuruucda la soo saaraaye in baa aan dastuuri ka dhigano sax maaha. For example, qodobka 61, muddada xilhaynta xubnaha guddiga, muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha waa 6 sano oo hal mar ah oo aan loo cusboonaysiinayn. Waayahay, waxaa hoosta ugu qoran saddexba maraa la bedelayaa iyo guddiyada.
Guddi 15 ah markii haaf laga bedelo sideed iyo muxuu ahaye toddoba iyo bar iyo toddoba iyo bar loo kala tuuro, maxaa loo reebaa toddobadan toddobadii barka la diraayo toddobadii barka kale ay la mid yihiin? Sow isma burinayo wixii qoraalkiinii ahaa muxuu ahaye waa 6 sano loomana jidiidin karo, waana hal mar. Sow ma burinayo haddii haaf laga tago haafna la soo buuxiyo? Marka aniga waxaan qabaa inta hore waa intaas unbaa ku filan in la yidhaahdo muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha waa 6 sano oo hal mar ah oo aan dib loo cusboonaysiinaynin. Intaas ku joojiya, inta kale ka saara, waa hadal badi inta kale.
Mahadsanid, xildhibaan.